Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga ballaaran ee la socday aan ku soo dhoweyno garoonka Garoowe, garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee caasimadda Puntland. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa wafdiga iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh ay noogu soo sharfeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8-da bisha. Waxaan ku faraxsannahay inay shacabka Puntland iyo dowladduba ay maanta ay soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka. Waxay noo tahay sharaf gaar ah. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaanna inay wax badan oo wanaaga naga arki doonaan. Waxaan sidoo kaleeto ka cudur daaranaynaa haddii soo dhoweyntu culayska badan oo jira dartiis ay wax naga xumaadaan inna laga raalli ahaado. Waxaan ku faraxsannahay imaanshihiinna. Waxaan rajaynaynaa in ay meeshaan ay noqoto kulan taariikhi ah sida wanaagsan ee aan kala harka lahayn ee dowladda Soomaaliya federaalka ah ee noogu soo karaamaysay. Annaguna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan noqonno kuwo karaamadaas iyo sharaftaas loo sameeyey xasuusnaada, ee horena u sii wada geedi socodkii Soomaaliya dowlad taabagasha ay u heli lahayd. Waxaan insha Allah rajaynaynaa muddada madaxweynuhu joogana in uu la kulmi doono dhammaan xubnaha dowladda qeybahooda kala duwan, baarlamaanka iyo inkastoo golihi xukuumadda uu dhisnayn, laakiin xukuumaddii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne, kusoo dhawow magaalada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne, adiga iyo xubnaha dowladdaada waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee walaaltinimada leh adiga iyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga iyo marti sharafta kale oo ila socota. Runtii waa filaynay soo dhaweyntan wanaagsan ee walaaltinimada leh, waa filaynay xaqiiqatanna. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga dee laba casho hadduu Ilaah yiraahdo, waan idinla wadaagno caleema saarka iyo maxaanku dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland, khaasatan reer Garowe hadduu Eebbe yiraahdo. Waana ku hambalyaynaynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay. Murashaxiintii kalena iyaga naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay sida wanaagsan ay runtii uga qayb galeen doorashada, kulligoodna ay u aqbaleen natiijada. Taasi waxay muujinaysaa Puntland inay tahay runtii dowlad dhammaystiran oo muddo soo jirtay. Waxaan idin rajaynaynaa hadduu Eebbe yiraahdo guul, hawshan Allah idin fududeeyo. Annagana federaal ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii karaankeenna inaan gacan ka geysano oo aan wada shaqeyno si aan dadkeenna u horumarino, waxa ay naga sugayaanna hadduu Ilaah yiraahdo aan maxaan ku raahdaa aan ugu sameyno. Waa mahadsantahay soo dhaweynta wanaagsan.